Afhayeenka ururka indhoolayaasha Somaliland ee Asooba, Mujaahid Siciid Maxamuud Juun Siciid Indhool, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu sheegay inuu ka odayeynayo caqabad kasta oo soo wajahda habsami u socodka howlaha ururada naafada Somaliland. Mujaahid Siciid Indhool ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka qaadatay horumarinta dadka naafada ah ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto qorshayaal loogu talagalay wax uqabashada bulshada naafada Somaliland.
Anigoo Mujaahid Siciid Indhool ah, shirka waxaan u qabanayaa shir shalay dhacay oo qolo naafahanu walaalanahay kuna wada jiro dalladda SNDF ay qabteen. Naafada Somaliland duruufaha dalkay la qabtaa, weliba bilihan aanu ku jiray aad baa dowladdu noogu soo jeedaa. Madaxweynuhu waa na casuumay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda qoyskii, arrimaha bulshada, intaba waxaa loo xilsaaray sidii naafada loo kobcin lahaa, dhagoolayaasha turjumaan loogu samayn lahaa, loogu guurin lahaa, indhoolayaasha kuwii iscaashaqa loo guurin lahaa, loogu ulo iyo kuwa dhagaha ay gashtaan dhagoolayaasha loogu dalbi lahaa. Wax badan oo shaqaa baa noo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxtooyadana nagu casuumay, gurigiisana nagu casuumay.
Afhayeen Siciid Indhool ayaa intaasi ku daray kulamo wax ku ool ah oo uu la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada naafada.
La odhan jiray Cali Jaamac, si adag baanu dhowr cisho u wada hadlaynay. Waxaan ku yidhi, dadkan adaa caqli u ah, kii lugala adaa lugaha u geliya, meelo badan baad usoo qaraabtaa, naafadii midee baan ku yidhi, odaynimadaada ku midee, aqoontaadana ku midee, adigoo shaqo muhiima u haya naafada ilaa kuwii bari ka ima yaan siyaasadda naafadu isku haysato inaga dhaawicin. Aad buu ii aqbalay. Gacmo geel jira hoos baa loo mayraa buuri, bal Siciidow ka odayeeyo waxalli.
Siciid Indhool ayaa ku dooday inaanay jirin haba yaraatee gacan taageero oo cid gaara uu siinayo la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Somaliland, waxaanu soo jeediyey in wax kasta ay si gaar ah u xallistaan dadka naafada ee Somaliland.